Wax ka yar ilaa 2 bilood ayaad xilka haysa aad joogtaa. Labadaa biloodeed joogtana wax weyn ayaad qabatay oo la taaban karo oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ay og yihiin. Ballanqaadyo badan oo aad qabatay, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda inaad wax badan ka bedelayso, waa adigaa durtabe ka bedelay maanta ee la arkayo. Shacabkaaguu ku ogyahay, way ku garab taagan yihiin, waa lagu soo dhoweynayaa. Madaxweynayaasha kale ee iyo kuwii kaa horreeyey, kuwa soo socdaa, waa arrin xujo ku ah weeyaan. Ciidanka qaranka oo iyaduna aad ballan qaaday inaad mushaharkooga aad diiwaan gelinay, aad u kordhinayso, durtaba waa adigaa u kordhiyey. Dhammaan ummadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin qaran, guul qaran baa inoo soo hoyatay. Runtii ummadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba waa guul qaran baa usoo hoyatay. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa inuu mahad celinaynaa runtii guulaha la taaban karo ee uu ka soo hooyey shirkaa uu ka qayb galay dowladda Imaaraadka. Waa maalin qaran, waa guul qaran. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad waxay qabatay, runtii ballanqaadyadii ay qaaday wax weyn baa uga suuro galay, wax weynna way qabteen. Wixii inoo sheegayna ilaa xataa laan uu ku taagan yahay. Madaxweynaha waynu mahad celinaynaa haddii aynu nahay shacabka Somaliland iyo dhalinyarta Somaliland. Runtii waanu la dhacsannahay siyaasaddiisa iyo arrimaha siduu u wado. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa xukuumadda. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shacabkaaguu ku ogyahay, way ku garab taagan yihiin, waa lagu soo dhoweynayaa. Runtii qalbiga ayay kaa taageersan yihiin xukuumad shacabkaagu. Runtii waananu la dhacsannahay ilaa iminka saad wax u wado. Aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsan tahay. Haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu kuu mahad celinaynaa. Waxaanan kugu mahad celinaynaa guulaha waaweyn ee la taaban karo ee runtii aad qabatay intii aad dowladda joogtay. Muddo 2 bilood wax ka yar ilaa 2 bilood ayaad xilka haysa aad joogtaa. Labadaa biloodeed joogtana wax weyn ayaad qabatay oo la taaban karo oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ay og yihiin. Waananu kaaga mahad celinaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Waanu kuu mahad celinaynaa, madaxweyne, guulaysa baanu ku leenahay, garabkaagaanu nahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha waxaanu uga mahad celinaynaa ballanqaadyadii inoo ballan qaaday xilligii kaambeenka lagu jiray oo uu inoo qabtay, hadday noqoto waddada Baligubadle oo uu yidhi Ilaahay baan la kaashanaya, Ilaahayna wuu la garab gelayaa. Lacagta badan ee ku baxaysa 5ta bilyana, waa siyaasigii koowaad ee intuu wax ballan qaado xilliga kaambeenka ka soo baxa weeyaan. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa, madaxweyne. Ballanqaadyo badan oo aad qabatay, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda inaad wax badan ka bedelayso, waa adigaa durtabe ka bedelay maanta ee la arkayo. Haddii ay noqoto wadooyinkii, waddada Boorame iyo Bakii isku xidhaysa, iyaduna aad ballan qaaday, waa adigaa durtaba bilaabo dhagax dhigay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Madaxweynayaasha kale ee iyo kuwii kaa horreeyey, kuwa soo socdaa, waa arrin xujo ku ah weeyaan. Ciidanka qaranka oo iyaduna aad ballan qaaday inaad mushaharkooga aad diiwaan gelinay, aad u kordhinayso, durtaba waa adigaa u kordhiyey ee waxa weeyaan aad qabatay ballanqaadkii aad u kordhisay mushaharkii. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa ballanqaadyada aad ballan qaaday ee durtaba aad ka dhabaysay. Aad iyo aad baad umahadsantay, madaxweyne. Jasaaka Allahu khayran.